Marka gabdhaha Soomaalida inta badan markaa fiirisidba, kow, qaylo joogto ah; laba, calool weyn, daba ma lahan, dhabarku intaasuu la egyahay. Maxay qabtaa? Xamaali maa shirkad ma u shaqaysaa? Wax ay taa ma lahan, lugaha waa yaryar yihiin, noloshii sariirta kuma fiicno. Way kuu sheekeynaya, waxay kaala biilka kaala sheekaysanaya: niyo biilka maxay ugu dirweysa, niyo saas waaye. Ee ukaad horta hawshaan dhammayne maya biilka kaas. Marka gabdhaha Marookaanka absolutely ma aniga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliya ma siisanayo. Gabdhaha Soomaalida gabdho waa ka Soomaalida waa ka dhalanay, laakiin gabdhahaas waxaan u haya ma leh.
Xaliim Calooli ma aan ligu soo dhisa ani.
Xaliim Calooli yaa lahaa macnaha?
Nagaha Soomaalida la Xaliim Calooli.
Naagaha Soomaalida Xaliim Calooli dhahdeed waxaa ku jirta hooyada iyo walaashaa.
Marka Moroccan gabdho ka qurux badanaa haysanaa, saaxiibkay. Marka waxaa aaminsanahay in la guursado gabdhaha Soomaaliyeed. Dhalinyaradan waxaan kula talihaa inay guursadaan gabdho Soomaaliyeed.
Dhuuqaa soo dhawow. Asxaabtana waxaa weydiinay su'aal, su-aashaas oo ah: ma guursan lahayd gabar Marookaan ah?
Horta waa dhowahay. Horta gabar Marookaan ma guursan lahayd? Horta inta gabar janis waaba gabar Marookaan ma guursan lahayd inta marka lii dhahayo. Xaliim Calooli ma aan ligu soo dhisa ani.
Xaliim Calooli yaa lahaa macnaha?
Nagaha Soomaalida la Xaliim Calooli.
Naagaha Soomaalida Xaliim Calooli dhahdeed waxaa ku jirta hooyada iyo walaashaa.
Ma hooyadii walaashay waxay dhaleen bay guursadeen, waxa ani guursan lahaa laga hadlayaa, moogtahay. Jaaniskaas ma helin ayaga. Hadda aniga jaaniskaan soo maray. Marka anama naag $1000 ka baxaya oo Xaliim Calooli. Marka naag Marookaana ujeedaa $200 aan ka bixi karo, haddana aan free xitaa aan ku helayo, niman la'aan nimankaas naagaas ku dhacdo.
Hadda adi gabar Soomaali dhar maratid?
Maya, maya, ha igu soo dhisin naag Soomaali ani, ha igu soo dhisin.
Aad aa mahadsan tahay.
Adaa.
Qaasim, soo dhawa Burcade.
Waa dhawaa brotherkeyga, aad iyo aad waana ku faraxsanaa inaan kasoo muuqdo YouTube channelka Unani. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Wax badanaa waddanka ka maqneed, su-aalana jirto dadka maanta ayaamaas dhex marayaan, maada adiga waa arag tahay wax badanaa waddanka ka maqneed, dadka caddaankana wax ka fahansan tahay. Qaasim ahaan, adiga ma guursaneed gabar Marookaana ama gabar caddaana?
Horta su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Saa sheegtay, aniga waxaan kamid ahaa Soomaalida qurbo joogta. Waxaan ka imaaday waddanka Ingiriiska. Waxaan heli karaa naag caddaan ah oo British ah inaan arooso. Marka kuley ajnabi ajnabi waxaan taageersanahay in dhaqanka la xijiyo oo gabdhaha Soomaaliyeed la guursado mar walba. Taasaan taageersanahay aniga.
Adaad waxaa aaminsan tahay gabdhaha caddaanka hala guursan ee hala guursado gabdhaha Soomaalida?
Marookaan isku dhaqan ma nihinba. Soo marka waxa qurux badan, Soomaalida waxay dhahaan waxa taqaan guur, waxa taqaanay dhalaan. Soo waxaan kala tamaa marka haddaan Marookaan guursado oo aan kala tagno, ilmahaas marka intee aadayan beri ka maalin? Marka Marookaan gabdho ka qurux badanaa haysanaa, saaxiibkay. Marka waxaan aaminsanahay in la guursado gabdhaha Soomaaliyeed. Dhalinyaradan waxaan kula talihaa inay guursadaan gabdho Soomaaliyeed.
See aaminsana dadkan badan ay dhahayaan gabdhaha Marookaanka waxaa la wax maseer ma yaqaanin, xagga gabdhaha Soomaalida ay maseer ka bateen.
Maseer niyahow, gabdhaha adduunka dhan gabdhaha joogo dadaan nin iyo naagba way maseeraan. Waa wax dabiici oo Ilaahay ku abuuray inay bini aadanka oo maseero. Marka ama Soomaali ama ma aragtay ha ahaadaan Hindi amba Jamaican, qof walba uu maseeraa. Marka maseer wax weyna maaha, qof ku jecla kuu maseera. Marka wax la xali kara waaye aaminsanaha.
Tan kale, qiimaha lacagta lagu aroosaa qiimo aad u yar, waa 2000 camal lacag eh, wax dhan dhulka isku daro. Adoo anakoo qiimahaas ka faa'iidaysanayna, ka war haddaa aa ku guursan?
Wallaahi $2,000 oo naag Marookaan lagu arooso waxaa ka fiican in $10,000 aan gabar Soomaaliya ku aroosto, because waxaa taqaano waaye, ma fahmino, waa ilmo abtiyaashood iyo ayeeyadood aa arki karta waaye. Laakiin Marookaan maya, isku dhaqan ma nihin. Waa dad Islaam ah, waa dad fiican, laakiin aniga maya, Soomaaliya number one ii ah. Taladeedana waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed maaragta la guursado.
Aad aa umahadsanta, Qaasim.
Adaan mudan, saaxiibkay.
Moha, soo dhawow.
Waa dhow, walaalkay.
Waxaa jirta wax dadku isla dhex wareegaan oo ah gabar Marookaana ma guursaleed?
Ani ahaan maya.
Sababta maxaa?
Sababta oo horta waxaa lama taqaantaa, ushaada qofaa taqaantidaa loo dhiibtaa. Anoo ujeeda gabar.
Ushaa dhiibana ushaa marka.
Calaashaan waxaa laga wadaa calaashaan qofaa taqaantid ah wax loo dhiibtaa. Marookaan hadda dabeecadooda ma aqaani, like ajnabi Sooma horta Islaam waaye, laakiinse markaa dal shisheeye tagtid markano dhibkay leedahay waxaa dareemi kara horta qof meel tagay. So like ad laga yaabo in oo like lagu faquuqo, like si kale ah, ma fahantaade? Xaliimo Soomaaliyeed oo ujeedaa oo walaashay ama Islaam ah ama reerkeeda aa aqaan, ma fahantaade? Caruurtaa dhala abtigooda beri ka maalin waddadaas ka hormaan karna, laakiin Marookaanta ma aqaani maho ay dhibka meesha waaye.
Saa ognahay dhalinyarta badanaa lacag badan ama qarash badan ma haystaan. Lacagta ay ka dhan lagu guursaana waa 2000, waana soo wada kartaa, meesha hartaa wada kartaa. Marka annagoo qiimaha sirkaa raacayna, ka war haddaa gabdhaha Marookaanka guursan?
Warniyo horta waxaa lama taqaantaa alaab walbo raqiis eh cid rabta malaan. Anoo wax qaali ujeeda raqiis maba aadin lahayn niyo. 2000 raqiis waa adi.
20,000 aa shubaaday, 200 oo geel halaade.
Gabdhaha Soomaaliya ka shubay?
Haa, laakiin 2000 raqiis waayebe. Wax raqiis ma rabaan, wax raqiis haddaa rabo niyo mar hore aroosi lahaaye.
Okay, si kale u fiiri kartaa, 20-kaas kun waxaa ku aroosi kartaa afar gabdhood oo Moroccan Soomaali.
Niyo afar ina aroos ma beriyo, hala iga badan, hal Soomaali 20-kaas kun aa ka bixiya aa iga badan.
Aad u mahadsantahay. Gabar Moroccan ma guursaleed?
Yes, nacam.
Sabab?
Xaliima Kuusi horta ay ugu soo dhisin. Aniga teeda kale in gabdhaha Marookaanka la guursa Soomaaliya hadda way barteen, maanta maantay fahmina u malaynaa, laakiin aniga hal sana ka horeeya waxay fahansamaan hore u guursaday gabar Marookaan ah. Gabdhaha Marookaanka afaarood ma geli karo dhimashada.
Macnaha hal sano ka hor ma gabar Moroccan qabtay?
Yes, waa tana haddan kutusaa.
Maxaa caddaynayna qabtay?
Maxaa caddaynaya? Waxa afraandigeliska inaan kutusaaba, nikaaxi wax dhan aan kutusaaba.
Oo aroos.
Waxaa meel dheer u aadaha snaabka 2022-dii geebis.
Adiga gabar Moroccan oo saras?
Gabadhan fiiri, Soomaali miyaa gabadhan?
Ee waddankan waddankee marka?
Marookaan waa gabadhan.
Isla Moroccan miya?
Marookaan waa haa. Meeshaan xalfadan iyo meherkan ka dhacayna isla Marookaan waa. Markaas aniga qamiiska wato majidu cimaamada gudan ay xiran tahay.
Okay, marka goormo marka xilligan goormo waa?
2022-dii.
Lacagta meeqa ku aroostay?
Adiga hadda 2000 maho waa waxaa lagu darabo 1000 iyadoo aad aroosay.
Kun iyadoo ah?
Iyadoo 1000 ahaa.
Okay, maxaa dadka sirta ugu sheegaysa marka sirtaas?
Wallahi horta niyo meesha ma arkin wax ku jiraan iskuma sheego, waxay fahansamaan. Horta aniga gabdhaha Marookaanka waxaan ku doortay gabdho aad u dabeecad wanaagsan waaye, ma maseeraan. War sirritana waa lii ku yihi macnaha.
Gabdhaha Marookaanka.
Dooli ku tilmaamayso gabdhaha Soomaaliya, dooli ku tilmaamaya ayadoo hoos socota kula fiir dooli xagga maraa fiiri yaa tus dooli howl kala socota bay hawsha u dirtay, ma fahantay? Marka gabdhaha Soomaalida inta badan markaa fiirisidba, kow qaylo joogta ah, laba calool weyn, daba ma lahan, dhabarku intaasuu la egyahay. Maxay qabta? Xamaali maa shirkad ma u shaqaysaa? Wax ay taa ma lahan, lugaha waa yaryar yihiin, noloshii sariirta kuma fiicno. Way kuu sheekeynaya, waxay kaala biilka kaala sheekaysanaya, niyo biilka maxay ugu diri weyse, niyo saas waaye ee ukaad horta hawshaan dhammayne maya biilka kaas. Marka gabdhaha Marookaanka absolutely ma aniga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliya ma siisanayo. Gabdhaha Soomaalida gabdho waa ka Soomaalida waa ka dhalanay, laakiin gabdhahaas waxa u haya ma leh.
Okay, dadka muuqaalka daawana waa kala qaadaynaa. Wiilasha maxaa leedahay fariin u reebay?
Nin wiilasha waxaan leeyahay, nin walbaba meeshii tabartaada ku deeqdo. Hadda ninkaan igu hore meesha ka tegay, gabdhaha wuxuu ku qanacsan yahay Marookaanka ku qanacsan yahay, gabdhaha Soomaalida ku qanacsan yahay, gabdhaha Soomaalida kuwa ka cararayaan waay.
Ya carran gabdhaha?
Gabdhaha Soomaalida ka cararayaan waa macnaha kii meesha taagnaa hase ka cararayo, ma fahanti? Wuuna ku qanacsan yahay. Saas intaa waxaa leeyahay nin walba meesha deeqda ha aado. Talyaaniga aadaysa aad, hadda Soomaaliya aadaysana aad, laakiin waxaan ku leeyahay Marookaanka waa lagu siran yahay macnaha. Naag joog le oo jameel labaatan hadduu meeshada ku tusay waa soo diyaarsantahay iyo dhale mataqaanaa, wiil noocee dhale mataqaanaa, wiil adoo kale dhalay. Marka waxaa leeyahay Soomaalida Marookaanka waa iska diyaarsan yihiin, anigu waa ku haystaa meeshaa degana saaxib.
Okay, gabdhahana maxaa fariin u reebay marka?
Gabdhaha waryaa hal mid iska bedela. Kow horta waxaa bedeshaan dabeecaddan oo aa ku joogtaan sariirta bedela, nidaam ma ahan. Teeda kale jirkiina dhisa oo calooshaan weyninka badan oo afar dabaqa markaa mid kastoo mid kala umaanay xibin cusub arkay, xibinta cusub maxaa waa leedahay, magacu bixi magaceeda ma taqaano, ay calooshii ka mid tahee calool inta waa tana waxaa maxaa waaye wax balaayo ku ciijinaya wataa, xusul caadi oo ku ciijinaysa wataa. Marka waxaa leeyahay gabdhaha calooshaan weyninka badan wiilasha way nagu naceen, waa midda koowaad. War dabada wayna yartahay, naasuun wayna yaryihiin, sur bis surkay ka nool yihiin macnaha, wayna kuu sheekeynayaan. Marka waxaan leeyahay isbedela.
Shiiqa su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, adii dumaashi maxaa iskula hadashay, luqadee iskula hadashay marka?
Luqadeyda muskulma hadlo aniga, af Soomaaliyaan barada gabadha, ma fahanti? Ma reer barda hadda halkan sana waa usii dhamaataba, hadda caadi kuu sheekeynaya waa waxaa fiirso.
Maya, fiiri, waa hay wicin waxaa sameyn maartay. Hadda intee joogtaa marka? Soomaali Xamar ma kula joogtaa mise waddankay ku
Maya, Soomaaliya joogtaa.
Intee ka joogtaa Soomaali?
Hotel Afrika degana labadeena hadda, Hotel Afrika deganaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa.